Mombasa, Kenya, 1958-dii, waa 2 sano ka hor dabcan 60-kii. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee xul Soomaaliyeed uu kubad ciyaaro kulan caalami ah, international ah, laakiin 5-0 ayay Kenya nooga badisay. 1963-dii, goobta Indonesiya, waxay ciyaar dhex martay Soomaaliya iyo Waqooyiga Kuuriya. 14-0 ayaa xulka Soomaaliya looga badiyey. Assalaamu calaykum. Weli su'aashan ma isweydiisay? Haddaan nahay Soomaali, maxaan kubadda cagta ugu liidanaa, xitaa kuwa fursadaha heli karo ee qurbaha ku nool? Qaab samaysanka jirkeena talow saamayn ma ku leeyahay in aan aad iyo aad ugu liidano kubadda cagta? Ma kula tahay in aan iska ilowno kubad cag wax la yidhaahdo oo aan ka war doono ciyaaro kale sida orodka tusaale ahaan? Haddaad u malaynayso in arrinku la xiriira dagaal, xasilooni la'aan ama saboolnimo, waxaad ogaataa arrinku inuuna sidaas ahayn, wax shaqeyna una ku lahayn. Sababtu waa in aslan kubadda cagta lagu magacaabo ciyaarta fuqarada, magacaas ayay leedahay. Mombasa, Kenya, 1958-dii, waa 2 sano ka hor dabcan 60-kii. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee xul Soomaaliyeed uu kubad ciyaaro kulan caalami ah, international ah, laakiin 5-0 ayay Kenya nooga badisay. 1963-dii, goobta Indonesiya, sababtay ahaataba, waxay ciyaar dhex martay Soomaaliya iyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya. Sababta ciyaartan ilaha aan ka soo xigtay qodobkan ilaa hadda ma ayna caddaynin. Keliya waxay muujiyaan in natiijadii ugu cusleed ee xulka Soomaaliya looga badiyay ay ahayd 14-0 Waqooyiga Kuuriya, ciyaar ka dhacday Indonesiya 1963-dii. Ma aqaano waxaan ka doonay Kuuriya, haddana gaar ahaan Waqooyiga Kuuriya. 14-0 ayaa xulka Soomaaliya looga badiyey, ama 14 iyo 1 gool ilaha qaar ayaa leh, laakiin waxaa la hubaa in 14 gool laga dhaliyay Soomaaliya. Waxaa caadi ah in Kenya, Uganda, Etoobiya oo sidoo kale ah waddamo naftirkooda kubadda cagta aanan ku fiicnayn in shan, lix, toddoba ay nooga badiyaan. Xitaa yani fiiri, waqti garoomadeenna ay ka fiicnaayeen kuwooda, aanan ka nabad badnaynna ayay natiijooyinkaas nooga badin jireen. Arrinku dagaal shaqo kuma lahan. Facebook ayaan dadka ku weydiiyey sababta Soomaalida ay kubadda cagta ugu liitaan, heer weliba silic iyo saxariir ah. Sidan kubadda ugu liidana waa mid silic ah, laakiin arrinka cajiibka ayaa ah natiijada. Dabcan dadka waa arki doonaa. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Soomaalida waa dadka ugu badan ee kubadda cagta ka sheekeeya daawadana. Sidoo kale waxaan nahay dadka ugu liitay kubadda cag ciyaaro. Aaraa' badan ayaa laga dhiibtay. Dabcan qaar badan oo ka mid ah ay waafaqsan yihiin sida aniga shakhsi ahaan aan aaminsanaa, waana soo wada bandhigi doonaa. Sida tusaale ahaan inay leeyihiin qaab dhismeedka jirka waa macquul, sabar inaanan sabar badnayn, in aanan awaamirta qaadanin waa macquul, in kubaddu ay rabto iltisaami joogtayn. Waanu imaan doonaa dabcan aaraadaas kala duwan. Waxaan hubaa in daqiiqadan aad isleedahay ama aad isweydiinayso ama aad isleedahay, cafwan, waxaa sabab u ah in aan ku liidano kubadda cagta, waxaa sababta u ah waa dagaalada iyo saboolnimada, inaad isleedahay waa macquul. Ma og tahay, daawade, daawadaha su'aashaas isweydiinayo, in daqiiqadan aan hadlayna ay jiraan tobaneeyo dowlado Afrikaan ah oo dhinac walba naga liito? Arrinkan ma og tahay in caasimadaha waddamada sida Chad tusaale ahaan, Niger, Maali, kuwo badan oo galbeedka Afrika ku yaallo ay Gaalkacyo ka qurxan tahay? Halkan ma ahan inaan liidayna Gaalkacyo keliya, waxaan tusaale ugu soo qaadanin inay tahay micnaha magaalo aan dhahno darajada labaad ku jirtoo kale, yacni magaalo aanan aad u weynayn. Saasay tahay caasimado waddamo Afrikaanay ka qurxantaa. Sidoo kale midaan qabso, ma og tahay in ragga ugu caansan taariikhda kubadda cagta ay ka soo baxeen buushashka qaxootiga hoostooda, laamiyada burbursanna ay kubadda ku ciyaari jireen? Tusaalaha nool qabso, Ronaldaha Baraaziil ee lagu tilmaamo mucjisada kubadda cagta, 2002-dii ku guulaysta koobka adduunka, wuxuu ku ciyaari jiray waddooyinka ciriiriga Rio de Janeiro, bal uu haysanin shilimaad fiiga lagu raaca basaska uuna haysanin. Marmar uu lugayn jiray, marmarna uu heli jiray ama qof siin jiray, laakiin xaalkiisu ah inuuna wax lacag haysanin inuu bas ku raaco. Samuel Eto'o wuxuu ka soo bilaabay bac qashin laga buuxiyey inuu kubad ku ciyaaro waddooyinka Cameroon. Meeshuu kubad ahaan gaarayna dabcan inteena badan waa naqaanaa. Rivaldo, ninkan wejigiisa inuu sii yahay ma aragtaa? Sidoo kale waa mid ka mid a saxarada kubadda cagta. Ninkan wejigiisa inuu sii yahay ma aragtaa? Ninkan waxa sidaan u galay waa nafaqa xumo waagu yaraa, cunno fiicanoo quutamo uuna haysanin. Kuwo badan yani ayaa ku soo gubtay xeryaha qaxootiga, dhedhemiyeyna barakaca, sida Luka Modric. Wuxuu indhihiisa ku arkay jaxiimadii burburka Yugoslaafiya, wuxuuna ahaa qaxooti muddo dheer. Bal kuwo badan ayaa baalashlayaal ahaa, kabaha baalashli jiray, casayn jiray. Kubaddana dabcan yani waxay u arkaan ama loo arkaa in ay tahay il dhaqaalo degdega, macnaha il dhaqaalo qofkan uu ka samayn karo. Ama waqtiyo badan ayaa Latin America loo arkay inay tahay yani meesha ugu caansan kubadda cagta, sababtoo intooda badan waa waddamo sabool ah. Dadku israaqadda waxay ka raadinayeen kubaddaas cag. Marka arrinku sidoo kale lama xiriiro hanti iyo lacag.
Talaadadii aan soo dhaafnay, isbuucan hadda aan ku guda jirno, Comoros, Jusrul Qamar, jasiirado yaryar oo Jaamacadda Carabta ka tirsanoo naga hooseeyo, ayaa ka badiyey Gaana. Dabcan Gaana markaan leenahay waa naqaanaa kubad ahaan meeshay tahay, in xitaa ay la barbartanto waddamada sida Jarmalka oo kale. Jusrul Qamar ayaa ka badisay. Haddaba ila sawiro, yani Gaana iyo Soomaaliya hadday ciyaari lahaayeen, meeqay ku dhammaan lahayd? Arrinkan wuxuu muujinayaa in rafaadka arrinku una shaqo ku lahayn. Sidoo kale midaan kala qabso, kumanaan dhallinyaro Soomaali ah ayaa ku nool Yurub iyo caalamkaas kale, laakiin ma aragno qof Soomaali ama ayagaas ka mid ah oo kubad yaqaano ama laacib la yaqaano noqday. Waddamada tusaale ahaan Morocco, Jazaa'ir, Masar, xitaa Maali, Senegal iyo Niger, ragga u ciyaaro qaar badan ayaa Yurub ka imaaday. Arrinkan wuxuu muujinayaa in Soomaalida haddii ay dalka ama qurbaha labadaba tagaan wax farqi aanu u dhexaynin, isku mid aan nahay. FIFA 2021-kii aan soo dhaafnay waxay soo saaraan dabcan sanad walba in yani wadamada kaalinta koobaad ilaa labaad. Soomaaliya waxay ku jirtaa 194. Bakistan oo cricket yani ciyaarta markii laga reebo, inta kale waa jasiiradaha badaha waaweyn ku dhex yaalan la aqoonin. Ma qiyaasi kartaa? Caalamka waxaa jira wadamo kubadda ku liito laakiin ku fiican ciyaaro kale, sida Hindiya tusaale ahaan, Bakistan, New Zealand cricketka ayay yaqaanaan. Kubad la sheego yani uguma imaanaysid. Waxaan aaminsanahay, sidaan dabcan yara faahfaahin doona, in orodku yahay hawsheenna, inaan orodka ku fiicannahay, kubaddana lacagtii aan ku bixin lahayn iyo wixii aan ku khasaarin lahayn iyo dadkaas jagooyinka hayo, maadaama arrinka uuna natiijo keenaynin, inay guryahooda iska fadhiistaan. Tusaale, Kenya iyo Etoobiya ilaa heer dabcan kubad way nooga fiican yihiin. Saasoo jirto dabcan waxaa lagu tiriyaa waddamada sidoo kale yani kubad ahaan dambeeyo, laakiin waxay arkeen inay orodka ku fiican yihiin, waxayna maalgashadeen, xooggana ay saareen orodka, waana kuwa tartan walba oo dhaco dahabka guranayo. Weliba dadka u ordo jir ahaan weyna shabahaan. Marka ani waxaan aaminsanahay orodka inaan aad ugu fiicannahay. Xitaa haddaad fiiriso taariikh ciyaareed, ciyaar la ciyaaro, Soomaalida waxaa ugu caansan aan dhahno Cabdi Bile iyo Mo Faarax. Labadaba orod ayay ku soo caanbaxeen. Way yar tahay, ama aniga hadda shakhsiyaan ma xasuusto qof Soomaali ah oo wax la ciyaaro oon orodkan aan kayna kusoo caanbaxay. Markastoo lama dhihi karo inaan xoogga saarno wax aan natiijo ka keeni karno intii aan derbiga madax ku garaaci lahayn, kubad aan iska ilowno. Haddaba aanu imaanno ra'yigii aan dadka weydiiyey. Ra'yigayga ani ka shakhsi ahaan iyo ra'yiga dadkan yani ka soo jawaabay meelaha qaar way iska shabahaan dabcan. Haddaan soo qaadanno ra'yiga ugu horreeyo, ninkan lagu magacaabo Moxamed wuxuu leeyahay: kubadda cagta waxay rabtaa tababar joogto ah, badanka Soomaalidana kama soo bixi karaan arrinkan, waayo way caajis badan yihin. Sida asaga uu leeyahay, way caajis badan yihin ayuu leeyahay. Qodobkan hore dabcan yani waxaan aaminsanahay in uu muhiim yahay joogtayn tababar iyo in aanan laga caajisin. Tababar markaad ka caajisto, iska ilow kubad cag wax la yidhaahdo. Waxaan nahay ummad leh runtii caqli reer guuraanimo ilaa heer saamayn ayayna nagu yeesheen dhinac walba, xitaa siyaasadda. Sabar ma lihin. Waxaa macquul ah inaad aragto laacib Soomaali ah, way dhacdaa, berri ciyaar leh, laakiin caawa ama qayilayo ama dhafraayo, isagoo aaminsan ama leh yani ciyaarta markii la gaaraan ciyaari doonaa. Sabarkuna dabcan ay wuu nagu yaryahay, midaan waa la ogyahay. Orodka tusaale ahaan waa shay muddo yar soconayo, daqiiqada aan badnayn soconayo, markii dabcan maarathonka dheer laga reebo, halka ciyaarta 90 daqiiqa ay u baahan tahay, kadibna aan daalayno. Kooxaha waaweyn dabcan waxaad maqlaysaa tusaale ahaan tababaro leh yani laacib hebel diyaar ma ahan, sabab wuxuu leeyahay xalay ayuu dhafray ama tababarka ma uuna imaanin. Teeda kale, xitaa haddii aan heli karna meelo aan ku tababaranno, waxaan aaminsanahay wax ihtimaam inayna Soomaalida siinaynin tababar. Ciyaartoyda kubadda cagta haddii ay fasax galaan, fasaxa noocu ahaadaba, markay soo laabtaan ayagoo waxay imaadeen kubaddii iloobay. Marka waa in muddo dheer la diyaariyaa si ay u soo ceshadaan heerkii ay joogeen. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan laacib ama dhaawacmay ama wax noqday 5 bilood maqnaa. Inta badan markay soo laabtaan ayagoo waxay soo laabtaan qof kale kubaddiiba iloobay. Soomaalidana waxaa la dhihi karaa waa saas oo kale. Ninkaas xulka matalaya tusaale ahaan, yani waxaa laga yaabaa markii la dhaho kale berri ciyaar ayaa jirta inuu boosadiisa soo qaato, inta kalena iska fadhiyey. Marka yani waxaa qasaba inay fadeexad dhacdo shaki la'aan. Tusaale aan usoo qaadano laacibkan lagu magacaabo Jese Rodriguez. Waxaa la islahaa yani muddo aanan fogeyn waa Ronaldaha mustaqbalka Real Madrid, laakiin waxaa go'ay mid ka mida xididada jilbaha ALC ayaa go'ay. Muddo 6 bilood qiyaastii ayuuna maqnaa. Haddaba markuu soo laabtay asagoo wuxuu imaaday kubaddii dhammaad isleeda wuu ilooba. Bishaan naadigaan aad, bishaan kale naadigaan aad, meelahaas ayuu wareegaa. Hadda ninkii loo arkay inuu yahay mawhibo xaqiiqi ah, sababtoo ah muddo markaad shaygan aad ka maqnaato waad iloobaysaa. Soomaalidana way yar tahay qof sanad walba isbuucii shan mar tababaran karo, tababar aadayo. Marka natiijada dabcan waad qiyaasi kartaan. Waxaan ula jeedaa qodobkan, haddaan nahay Soomaali, sabar kubadeed ma lihin, iltizaam joogto ah ma lihin.
Cunnada aan cunayno caqliyadda sidoo kale yani saameyn ayay ku yeelanaysaa, in aanan qiimo siinin sidoo kale xirfadda. Haddii aan noqonno yani ummadda ugu qanisan Afrika ama caalamkaba ugu nabadgelyada badan, ani waxaan aaminsanahay in sidaan aan ahaanayno kubad ahaan wax isbedelaya aynay jirin. Sidoo kale ra'yigan kale Usaama Roble wuxuu leeyahay, waxay ila tahay dhibka ugu weyn ee ka hortaagan Soomaalida macnaha inay kubadda wax ka gaaraan waa in aynan u dulqaadan karin awaamirta, shuruucda iyo ixtiraam inuuna jirin, sida isagu uu leeyahay, macnaha inaan la isu sabraynin, qof walba yani uu asaga isu yahay maamulo isu yahay. Dhinaca sabarka dabcan yani waa arrin aad u malayso in runtii uu muuqdo siyaasadda. Xitaa siyaasadda waxaad arkaysaa in qof aanan loo sabri karin, qofkaan ima cajabinin waa in uu meesha ka tagaa. Halka caalamka kale aad arkaysa, tusaale ahaan, dad siyaasigan ma jeclo, laakiin waxay leeyihiin waqti hebel soomuu tegi doono, khalaas. Talow dhinaca jirka saameyn ma ku leeyahay? Horta kubadda cagta dabcan way u baahantahay jir dhisan, laakiin jirka ilaa heer hadda tusaale ahaan haddaad fiirisaan Braziliyaanka jirkooda markaad fiiriso, ilaa heer waxaad arkaysaa in yani farqi weyn inuuna noo dhexaynin. Yani hadda Neymar markaad fiiriso, kuwa badan markaad fiiriso jirkooda, waxaad arkaysaa inay xataa Soomaalida u eg yihiin, laakiin saasoo tahay jirkooda wuu dhisan yahay, ma kala socsocdaan. Kubaddana waxay u baahan tahay xoog. Marka sidoo kale ra'yigaada ka dhiibo, ra'yigaada ka dhiibo sababta ay Soomaalida kubadda cagta ugu jilicsan yihiin, sababta Soomaalida ay aadka ugu liitaan kubadda cagta. Qodobkan kubadda ku saabsanaa laga yaabo dadka qaar inayna ihtimaam siinaynin. Intaanu ku egyahay waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.